Xildhibaan, imika garaadadu ayaa ilaa hadda in la isa soo hor fadhiista diidan. Sababta u diideen waxay leeyihiin shuruud ka dhigan in ciidamada laga qaado. Sidee markaa u hirgeli kartaa? Aduu maadaamada oday in badan soo jiray tahay, ilaa Somaliland asaaskeedii joogay, sidee bay u hirgeli kartaa?
Waxa weeyaan horta ciidamada garaadadu halkay leeyihiin wayna qabsadeen oo waana la qabsaday. Horta lama qabsan awal oo aakhir. Anigu markii ciidamadu meesha galeen, raggii meesha tegey bana raggii dhibaatooyin Laascaanood ka jiray oo sida Fiqishini iyo nimanka la yidhaahdo Cilmi Naaleeyo dagaal in badan ka soconayey, raggii soo xallilay bana iyo kiisas kaloo badanba. Ciidamadu horta ay leeyihiin wayna qabsadeen, may qabsane. Ciidame raggii degaanku rareen oo wadeen oo ilaa Oog ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq nabad ku tegi bay ahayd. Eeg, waxaan meesha gelin waa laysla oggola.
Waa la isla ogolaa macnihi.
Madax reer Laascaanoodaa hoggaaminaysay, soomaad garan? Madax reer Laascaanooda ayaa hoggaaminaysay, goob joog baanu ka ahay.
Maxaa hadda iminka khaldamay?
Waxa khaldamay mucaarad uunbaa soo shaqeeyeyoo qaabkan iminka ay loo dhigayaa qaab meesha ku jira maahay. Ciidamaana qabsaday iyo waanala qabsaday may hayna. Ciidanku nabadgelyadaasuu ku socday iyo is-afgarad iyo heshiis. Ragguun meesha mucaarad ka noqday oo baxay ayuunbay nimankii dabeedna waa nala qabsaday, waa nala qabsadaydaasi meesha kuma jirin. Hadday wax dhaceen oo afgar, anigu wakhtigaa aan halkaa ka shaqaynayey oo 6 bilood ahayd oo kiisas badan oo yaallay meesha oo dila aanu dhammaystiray, odayaashu waxay odhan jireen ciidamadan ciidamama maaha, waa malaa'ig.
Dadka deegaanka hor jira.
Dadka degaankaan ugu odhan jiray. Sababtu waxa weeyaan halkaasay yaalliino reerka agagaarkoodaa dega ayagaa xoolaa u ooda bay yidhahdeen. Maalintu reerku halkaa degana biyaha iyo baadkaba ayaga u dhiga. War kuwana waa wax kale bay odhan jireen. Ammaan waxaan ahayn kamay sheegi jirin. War hadday intii dambe wax isbedeleen, wada hadal bay ahayd in lagu dhammeeyo oo dhimasha timi. 6daa biloodna nin kuma dhiman ee aan joogay, ninba kuma dhiman, laba qof isma xariiqin. Ciidamadu wax dhibaata ama geysan, ayagana looma geysan. Marka waxa weeyaan arrimuhu xaggan dambe baa meesha wax galeen, waxaana in laysoo hubsadaa oon bay ahayd. Maantana dhibaato ballaadhan baa dhacday.
Shuruudda ay doonayaan in ciidamada laga soo qaado si deedna kadib wada hadalka loo galo, maxaa qulma noqonaysa?
Ha la wada hadlo horta, wixii lagu heshiiyena ha lagu dhaqmo.
Shuruudda iyagu waxa ka horreysay.
Wax walba wada hadal baa ka horreeya, laakiin amaraad iska bixiso oo aad tidhaahdo iga bax kuma habboona aniga siday iigu muuqato. Laakiin waxay ku habboontahay in la wada hadlo. Bal horta marka la wada hadlo wixii lagu heshiiyo lagu dhamo. Hadday go'aanku noqdo war ha iga baxeen oo anigu Somaliland heshiisyadii hore iyo wixiiba waan ka hadhaya, wax kalaa noqonaya, dee wada hadalkay ka soo dhex baxaysaa.
Horta ha lays hor yimaadaad le.
Ha lays hor yimaado horta, wada hadalka ha la aqbalo, meel kastaba ha laysla tago, ama dalka gudihiisa ama debaddiisa. Ceerigaabaa lagu shiri karaa oo dee dalkiioo wixii la wada joogo hadda soomaad garan oo laysugu tegi karaa. War waxay u baahan tahay xabadduna inay joogsato, wada hadalla bilaabmo, ciidankanina inuu dee haddii la doono meel magaalada ka durugsan ba la geeyo, magaalada meel ka durugsan. Dadkan waran ee roobku debadda ku hayo iyo ubadkan dee yaryar iyo maatooyinkan na ay magaaladooda ku soo xoraadaan oo matuucana aanu ku soo dhicin, dabeedna sidaa lagu galo howlihii iyo wadahadalkii sida.
Maxaa markaa intaa la gaadho, sidee markaa hawshaa loo gaadhi karaa aduu koday ahaan, Cumarow?
Dee waxaa loo gaadhi karaa dad baa dee intaa iminka ayagu qoladaasi dee waxay leedahay xukuumaduun, dadna intaa waa ku dhex jiraa, waa dhex maraya. War arrinkan in wadahadal lay isla oggolaado Oo labada dhinacba oggolaato, xabaddaasina ay joogsato, ciidankana haddii lagaba durkiyo inta uu iminka magaalada u jiro lagaba durkiyo, dadkuna magaaladiisa loo nabadgeliyeeyo. Ayagu dee cudur waxay ka dhigeen oo cudurku noqonaya dee waxaan soo dhacaye dee dagaalkan. Marka waxaan anigu leeyahay, war wada hadal dadkan dadka ku dhex jira ee xukuumadda iyo garaadada talada haya ee halkaa iminka fadhiya, rag baa dee ka dhex shaqaynaya oo jooga, sida qoladan halkaa isugu tagtay shalay ee dee nabadda ka talinaysay, dee Suldaan Xasan dee raggii halkaa tegey buu ahaa, rag badan oo kalena waa la socdeen, rag kale oo badan oo ay kaba laga yaabo inay qoladaa kaga kalsoon yihiinna waa joogeen. Wuxuuba ha israaceenoo xaajada loo baahan yahay waxa weeyaan nabadgelyo, xabaddaas inay joogsato, dhibaatadaa ka taagan Laasaanood iyo maatabaxaasina joogsado, wadahadal arrinka lagu dhammaysto. Waxaanaan soo jeedin lahaa wadahadalkaasi ha ka dhaco meesha la ydhaa Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.